Xadhigaygii marka hore qafaalashuu ahaa iyo afduub, ilaa maantoo laysoo daayeyna wuxuu ahaa sharci darro iyo cadaalad darro iyo dulmi. Waxaase ahaa cibaaro hay-adda sirdoonka qaranka waxa quraan isku dhaaf weynay waxay ahayd ee su-aalaha ugu badan warkaasi aan ku celcelinayay halkan inaan ahay qof sharci darro ku jooga oo ay soo afduubteen, maadaama hay-adda sirdoonka aan loogu talagelin shaqadii ay qabanaysay ee warbaahinta. Sidoo kalena waxaa xusid mudan uun inaan qalabkii, haddii Alla idmo, khasaarihii ay hay-adda sirdoonka qaranku noo geysatay ayagana dacwad ka gudbin doono oo aanan ka nasan doonin haddii Alla idmo.
Waxaan runtii ka xunnahay in qalabkiisii weli la haysto oo qaarkoodna ay khasaare soo gaadhay.
Markii baadhistiisii iyo ay hay-adihii ay quseysay ay gudagaleen, xafiiskii xeeralyaha guud gaadhsiiyeen, xafiiskii xeeralyaha guud waxa u caddaatay inaan la eedeyn karin Axmed Saki, oo wuxuu ka hadlaynaa ama waxa lagu eedeynaya ama wixii eedda la daba sidayna ay kusoo koobmaysay uun freedom of speech oo qodobka 32aad ee dastuurku uu banaynayo.
22-ka bishii February ee lasoo dhaafay ayaa goor habeennimo ah, anigoo ka shaqaynaya xarunta Warrame Media oo halkan ku taalla saldhigga dhexe agtiisa, ciidamo dharcada oo sirdoona oo qaarkood afka u xidhan yahay si sharci darro ah xafiiskayga u soo galeen, iyagoo xafiiskii arbushay, kombyuutaradii dhulka la dhacay, sidoo kalena qalabkii halkaa yaallay ee kamaradaha qaareed soo qaatay, qaarna burburiyeen. Dhalinyaro runtii si waxa weeye sharci darro ah u socotay oo aan waaran haysan, halkii baana qaab qafaalasho ah oo afduuba markaasi layga soo kaxeeyey, inta indhaa layga soo xidhay. Waxaa laygu soo qaaday nin halkan runtii aan magaciisa ka sheegi doono, Hebelow Nigeria la yidhaahdo, hay-adda sirdoonka ku-xigeenka ah. Ninkaas oo waxa weeye dadka dhibaato badan ku haya oo dadkii arbushay oo ku shaqaysanaya awooddii hay-adda sirdoonka qaranka, gaadhigiisaa laygu soo qaaday. Waxaana ka mid ahaa dadkii waday inankii u ahaa darawalka ee gaadhigiisa. Sidaasaana hay-adda sirdoonka qaranka habeenkaasi laygu geeyey. 17 saacadood oo ay wareysanayeen oon halkaa ugu afduubnaa hay-adda sirdoonka qaranka, waxay weydiiyeen runtii su-aalo ka baxsan anshaxa ciidannimo iyo mas-uuliyaddii loo igmaday hay-adda sirdoonka qaranka. Hay-adda sirdoonka qaranka waxaa quraan isku dhaaf weynay waxay ahayd ee su-aalaha ugu badan warkaasi aan ku celcelinayay halkan inaan ahay qof sharci darro ku jooga oo ay soo afduubteen, maadaama hay-adda sirdoonka aan loogu talagelin shaqadii ay qabanaysay ee warbaahinta, sidoo kalena ay mamnuuc tahay inay samaystaan saldhigyo dadka lagu xidho oo markaasi dadka ay ku afduubtaan. 17 saacadood kadib baa laysoo wareejiyey hay-adda sirdoonka qaranka. 24 saacadood kadibna warbaahinta oo ugu horeeyo hogaamiyaha warbaahinta ururka saxafiyiinta Somaliland Soojo, guddoomiyaheeda Shaafici iyo bahdii kale warbaahinta ayaa halkaasi ku ogaaday. Ilaa maanta, ilaa maalmahaasi markaan ilaa 10 cisho ku xidhnaa hay-addii CID da, markaasi hay-addii CID da ayaa lay qaaday jeelka weyn, halkaasoon muddo dhaaf ku ahaa. Dabcan waad ka wada bogateen oo warbaahintaa intaa kala socoteen. Xadhigaygii marka hore qafaalashuu ahaa iyo afduub, ilaa maantoo laysoo daayeyna wuxuu ahaa sharci darro iyo cadaalad darro iyo dulmi. Waxaase ahaa cibaaro markaan anigu arkay inaan eedna lay haysanin, waxaan runtii is idhi, war Ilaahay wuxuu ka waday uun in lagu xidho, cashar aad ka barato jeelasha. Si aad la socotaan, hay-adaha ciidanku waxay leeyihiin afar, marka laga reebo militariga, saddexdii kale waa laygu xidhay oo ahaa sirdoonka, CID do booliskii hoos tagta iyo asluubta. Marka cibaarada ugu weyn waxay ahayd inaan soo ogaado dulmiga ka jira jeelasheena Somaliland. Runtii jeelasha waxaa ku jira dadkii loo baahnaa inaynu u gurmano, Ilaahayna inagu ciqaabayo haddii aynan dadkaa ka hortegin, aynan waxa weye dadkaa u gurman. Waxaa jira dad sanado badan iskaga xidhan oo dulmi ku xidhan, sharci darro iskaga xidhan, dad muddo dhaafay baa ku jira oo waxa weeye dulmi ku xidhan, dad intay dilal geysteen sanado badan iskaga jira baa jira oo 20 sano iyo 30 sana lana dilin, lana waxa xorriyaddoodina dib loogu celin.
Barnaamijyo dambaan ka samayn doonaa cadaalad darrada ka jirta xabsiyada, jeelasha. Waxaan sitaa file, halkan baan ku sitaa warqad dhowr iyo labaatana. Marka insha Allah haddii Alla idmo, taasi waa taa. Saaxiibadayda warbaahintoona iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayo oo waxa weye halgan adag galayna. Waxaan leeyahay, saaxiibayaal, jeelka yaan laga baqayna, nin waliba bustihiisa iyo gogoshiisa ha soo xidxidho, jeelka soo gala, bal ogaada cadaalad darrada iyo dulmiga ku jira si aynu bulshada ugu warrano. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa uun inaan kusoo koobo arrintayda mahad celin. Waxaan marka hore ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, dhammaan bahda warbaahinta oo aanan kala reebeynin, tifiyada bulsho, Sahan, warbaahinta kale ee saaxiibadaya ee dhammaan ka wada hadlay, ee nin dhalinyaro oo deegaankayga duray isagana oo tooshka, dhammaan dadka oo dhan waan u wada mahad celinayaa. Waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa looyaradii qiimaha badnaa ee aan had iyo habeen seexan, ee ugu horeeya Tawakaloo agteeda fadhiya, iyo sidoo kale Cabdifataax Xaabsade iyo Cadnaan iyo dhammaan qof kaste oo uu dhibay xadhigaygu, ehelkayguna iyaguna ka seexan baan u mahad celinayaa. Madaxdeena qaranka iyaga waxba lamana dhaliilo lamana maaga, waa u ducaynaya insha Allah inay noqdaan Ilaahay sharcigana waafajiyo. Waxaa xusid mudan un inaan qalabkii, haddii Alla idmo, khasaarihii ay hay-adda sirdoonku qaranku noo geysatay ayagana dacwad ka gudbin doono oo aanan ka nasan doonin haddii Alla idmo. Qof kasta oo mas-uul oo xildhibaana yihiin oo agaasimayaal iyo qof kasta oo arrintayda ka hadlay ama ka dhiidhiyey ama ka damqaday, oo ugu horeeyo Cabdifataax Ileeyo ah aqoon-yahanka iyo xildhibaan Xuseen Budul isaguna imika nala socday, dhammaan qof kasta waan u mahad celinaya, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Maanta taarikhdu tahay 17-kii bisha March, waxaa xorriyaddiisii dib u helay saxafi Axmed Saki oo muddo 25 cishaha ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Saxafigu wuxuu xorriyaddiisa helay kadib markii wax dembiya lagu waayey oo wax lagu eedeeyo ama maxkamad lagu soo taago saxafigaasi lagu waayey. Waxaa xusid mudan in muddo 15 cashaa saxafigu uu ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay dhammaatay toddobadii cashe ee hore rumaanka ahayd ee loo jaray iyo saddex casho oo uu ka dabageeyey maxkamadda degmada gobolka Maroodi Jeex si loo soo dhammaystiro eedda ama dacwadda loo haysto. Runtii waa ku faraxsannahay in saxafigu maanta uu xorriyaddiisa haysto oo uu la ciidayo qoyskiisii iyo asxaabtiisii. Waxaan runtii ka xunnahay in qalabkiisii weli la haysto oo qaarkoodna khasaare soo gaadhay. Waxaan kala shaqayn doonaa saxafigaasi sidii xal looga gaari lahaa ama uu heli lahaa qalabkiisii la jejebiyey. Cidday khuseysana markaa waanu kala shaqayn doonaa. Waxaan ku faraxsannahay maanta in saxafigaasi xorriyaddiisii helo. Waa ka xunnahay in muddo 25 cashaa qaab dulmiya uu ugu xidhnaado magaalada Hargeysa. Waa ka xunnahay in markii loo waayey wax lagu eedeeyo haddana muddo 15 cashaa oo dambe ee layska sii haysto iyadoo aan maxkamadda la horgeynin 15-kaa casho. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa alaamaha kala duwan ee khuseyso in qofka muwaadinka xaqa uu leeyahay inuu helo xorriyaddiisa, inuu helo xorriyaddii hadalka, in la ilaaliyo, inaan qofka muwaadinkaa ee reer Somaliland ee lagu xadgudbin xuquuqda asaasiga uu leeyahay ee ka mid tahay inuu hadli karo, inuu xorriyaddiisa xaqa uu u leeyahay ee aan cidi ka qaadin si khasaba looga qaadi karin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan cid kastay khuseyso in runtii aada looga shaqeeyo sidii Somaliland xorriyatul qowlkeeda iyo xorriyadda hadalkuba ay u noqon lahaayeen kuwo u fula sida uu dastuurka qaranku damaanad qaaday.
Farxad weyn bay ii tahay maanta ama ay noo tahayba in uu xorriyaddiisii dib u helay Axmed Saki oo 20-kii maalmood ee ugu dambeysay ku xidhnaa saldhigyada kala duwan ee magaalada Hargeysa ama xabsigaba, iyadoo markaa sifo aan u arkaynay sharci darro loo xidhay. Markii baadhistiisii iyo hay-adihii ay quseysay ay gudagaleen, xafiiskii xeerlaalyaha guud gaadhsiiyeen, xafiiskii xeerlaalyaha guud waxaa u caddaatay inaan la eedeyn karin Axmed Saki oo wuxuu ka hadlaynaa ama waxa lagu eedeynaya ama wixii eedda la daba sidayna ay kusoo koobmaysay uun freedom of speech oo qodobka 32aad ee dastuurku uu banaynayo ama warbaahinta uu siinayo xasaanad iyo dhowrsanaan inay tallaabooyin kasta qaadi karto.
Oo la xidhiidha ama sharciga waafaqsan. Tii markuu arkay xeerlaaliyihii guud, uu kusoo celiyey faylkii hay'adihii ay quseysay. Hay'adihii ay quseysay markay arkeen ay rogeen, ay si kasta wax usoo baadheen, waxa u caddaatay inaanu wax dembiya lahayn. Waata keentay maanta inay maxkamaddii gobolka Maroodi Jeex ay xorriyaddiisii u celiso, iyadoo markaa caddaysay inuu dembilaawo yahay ama aan wax eeda oo dembiyo maxkamad kaga hor oogani aanu jirin. 2 cisho ka hor unbay ahayd markaanu cadaalad darradiisa uu ku xidhay aanu ka hadlaynaynu lahayn maxkamadaha cadaaladda waanu ku kalsoonay, warqadiisa hala soo gaadhsiiyo ama baadhistiisa hala soo gaadhsiiyo hay'adaha qusayso. Maantana waan ku faraxsanahay inuu helo xorriyaddiisii. Looyarkana waxaa farxad u ah inuu markuu eedeysanihiisa ama cidda muwakilkiisa ama cidduu markaa u dhaqdhaqaaqaya ay xorriyaddeedii hesho. Wuxuun baan soo jeedinayaa uun in ay dowladdeenu ama hay'adaha in xidhitaanka qaabilsani ay ka waantoogaan uun waxyaabaha xorriyatul qowlka ama freedom of speech waxa loo yaqaano inay dadka ku xidhaan. Sidoo kale waxaan aada uga waaninayaa una soo jeedinayaa inay saxaafadda ixtiraamaan oo dhowrsanaan iyo xasaanad uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xeerka ugu sarreeya uu siiyey, sidoo kalena xeerarkooda gaarka ahi ay warbaahinta siiyeen xasaanad iyo dhowrsanaan, in markaana ay xukuumadda iyo hay'adaha dembi baadhiseed ee qusayso iyo hay'adaha kale cadaaladuba ay tixgeliyaan, saxaafaddana ilaaliyaan, cid kasta oo dulmi ku xidhanna dulmiga laga daayo oo rule of law shaqeeyo, maadaama inuu dowladnimo ugubanahay oo hadda uun jaan qaaday oo la aqoonsaday. Waxyaabaha dowladnimada laga eegana waxaa ka mid ah cadaaladda, heerkeeda cadaaladeed iyo madax banaanida xorriyatul qowlku siduu yahay. Wuxun baan usoo jeedinayaa hay'adaha qusayso inay ilaaliyaan xorriyad qowlka oo aanay ku degdegin xadhigga. Hadday xadhig samaynayaan, ay sifooyinka sharciga ee dastuurkeena iyo xeerarkeena gaarka ahi u nidaamiyeen ay u maraan. Wuxun baan kusoo gunaanadayaa, waan ku faraxsanahay inuu xorriyaddiisii helo Axmed Saki Ibraahim Maxamuud.